Ayaanu siinaynaa go' iyo cumaamadaba dushaanu kaga tuurno. Waxaan leeyahay cudurkii la qariyaa feedhuhu ka dilaaca. Cuqaasha Bahaduqsi halkaa iyagaa reer ka dhigay. Haddii runta la doonayo, hadalku hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Waxa weeyaan in fara badan 30 sannadood waxa weeyaan reerkaasi wuu burbursanaa. Caaqil macquula oo isku haga Bahaduqsi, runta marka halkeeda loogu tago, Fadhfadhlaa loogu dambeeye, Allah ha u naxariiso. Liibaan Fadhfadhle ayaa horta reerka u jiif caaqila. Hadal lama ag taagnaadee, Liibaan Fadhfadhlow, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaarka waa lagaa qaada, waana lagaa xayiray. Agoontayadii iyo naafadayadii iyo dadkaygii tabcaanka ahaa ciidagalaha kalea noo saxeexi jiray. Intii aanay dowladdu markay dib u eegtay, Caaqil Daa'uud bay kaarka noo siisay, isagaana noo shaqeeyay si sharaf leh noogu shaqeeyay. Baahida suldaanku waa mid reerka ka soo go'day, mid Suldaan Cismaan Yuusuf ka soo go'day maahe, waa mid reerka ka soo go'day. Uu reerku dib isugu noqoshadii Cismaan Yuusuf Odowaabuu ku doortay. Iminkana waxaan leeyahay, dee qarankuna wuu idin arkayaa qodobka aa ku kacdeen. Ilaahay haayo may meelha naga wada keenin baa la yidhi. Warqadan baan qoray, haddana waan ka noqday. Aad la soo taagantihiin, annagana waana sharafideen, reerkiina waa sharafideen, qarankuna waa idin arkaya, waana baabal khiyaano.
Waxaa la yidhi nin hadlay muu hambayn. Haddaan badiyo iyo haddaan yareeyaba, kolley hadalku waa midun. Waxaynu ka wada hadlaynaa kolley shalayta hadalkii taagnaa ee nimanka waaweyn ee cuqaasha sheeganaya ay yidhaahdeen annagaa ninkaa wax u saxeexnay, waanaanu qaldannay. Runtii taasi waxay nagu dhalisay burbur badan oo jiray oo reerka Bahadiqsi gudihiisa ah, oonu in badan ku daawanaynay cuqaasha iyo siyaasiyiin la mida oo ay shuraako yihiin. Markaan u adkaysan weynay, annagu go'aan aanu gaadhnay haddaanu beesha ka mid nahay afartayada reer oo isku dhammaystiran, waxaanu xal moodnay oonu go'aan ku gaadhnay Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa inuu noo noqdo suldaan, inuu isu keeno baho khilaafka inta badan soo jiray ee na ragaadiyey kii naga saari lahaa inuu yahay. Waxa aan daraysano, waxaan ka markhaati kacaya ragga shalayta diidanaa ee hadlayay. Anugu maaha cuqaasha, de cuqaashu marka horeba iyagu waday lahaayeen. Ragga kale ee meesha fadhiyey, madasha fadhiyey, markay bixinaada yimaadaan ama majlis cid laysku weydiisanay yimaadaana Cismaan fadhiyo, suldaankaa wax noo weydiinaya bay odhan jireen. Hadalkooda iyo guntooda markaanu raacnay, qofka biniaadankaa waxbaa lagu doortaa waa dulqaad, waa mas-uul siduu u gudan karo mas-uuliyaddiisa. Yacni qofkaas si wal oo aan u eegnayba, annagoo dhan waa afarta bahooda ayaan warqadaha laydin tusiyey ku saxiixan. Waxaan idin sheegayaa walaalahayga baho, horta shalayta ciddii aa aflagaadisayn xaal baanu siinaynaa, ama agaasima ha noqoto, ama agaasima ha noqoto, ama wasaaradda, ama cid kaloo dee carabkaa ku dhufanaysa ha noqoto. Cidna inaan duro halkan umaan soo istaagin, inaan cid wax ka sheegin umaan soo istaagin. Saddexda caaqila yidhi waanu qaldannay, annagu sidiina maanaan qaldamine. Mar walba haddii laydinka dul qaadanayo oo odhanaysaan waanu qaldanno, reerku idin daynayo, annagu 65 qof baanu ku doorannay, isagaana noo suldaana, naguna soo daba fayla.
Suldaanka Bahaduqsi ee la doortay ee haddii Ilaahay yidhaahdo aan lagu noqonahaynin waxa weeyaan Cismaan Yuusuf Odawaa. Shirkaana waxaan leeyahay ciddii wax indhaindhaysay ee waxila aragtidii shirkaa aaya ka tashigaasi waa midaan idinku baaqayno.
Waa markay leeyihiinna waxay samaynayaan justice bay noqonayaan, waxay noqonayaan xukun bay ridayaan oo amar. Amarkaa horta cid xaq u leeyahay ma jirto, cid laga dhegaysanayaana ma jirto. Qaldaadka ugu waaweyne shirkii maalintii dhaweyto ka dhacay shalay ayuu kow ka yihi. Waxaan dadweynaha reer Somaliland u sheegayaa inaanu fadhiisanay annagoo beesha bahooda 65 nin baa saxeexay oo afar dhardhaaro oo beeshaasoo afar dhardhaaro qaybsan. 65 Nin baa saxeexay meel 15-a, meel kaloo 15-a, dhardhaar kaloo 15-a iyo mid 20 ah. 65-kaa nin baa saxeexay. Miigii ay ku duuban yihiin oo aanu ku qabanay, waxba kama jiraanoo suldaan ma jira markay leeyihiin. Waxaan ugu sheegaynaa, iyagana ku soo dhaweynaynaa Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa inuu yahay suldaankii Bahood. Waxaan maqlayay qoladii dharaartii dhaweyto timid ayaa haddii waa cafi oo dembi baanu galo oo la saamaxayaa qoladii cuqaasheeda saddexdahay. Annagu cidna cafi ma weydiisanayna, manaanaan dambaabin. Ninkii cafi waxa weydiisan kara ninkii dambaabay yunbaa ciduu dembi ka gala dee weydiisan kara. Waa ku saxsantihiin haddaa qaladkiina garateen. Waxaanu idiin sheegaynaa xilligan imankaa socotaan ee aad doonaysaan inaad carqaladaysaan Suldaan Cismaan Yuusuf Odowaa, wax shaqaynaya maaha, waa very too late weeye. Wax imanka ka qaban kartaana ma jirto. Laakiin waxaan idinku soo dhaweynayaa kulligii shirkiinii shalay inaad ka soo qayb gashaan xafladda dhici doonta ee soo socota, haddii Alla ilaahay aynu iclaaminay ee suldaanka ayaanu idinku soo dhaweynaynaa weliba, waayo dee isku beel baynu noo. Haddii maalintii hore naga maqnaydeen, maantayna naga maqnaataan dooni mayno. Taasina kaa weeye. Qoladii wasiirada ahayd, agaasimihii wasaaradda amuuraha gudaha iyo qolaha kale ee beesha dowladda kaga jira ee cambaarayseen ee wax riisana u hayn, eenu annagu ula tagnay, eenu xafiisyada ay lahayd aanu geynay waraaqihii ay kuwaa yihiin kuwii beesha laga buuxiyey afartan dhardhaar kuwa ay yihiin. Waxaanu idiin sheegaynaa inaad cod ku cambaaraysan inaanay macno idiin samaynayn.
Waxa weeye beesha Bahood nimankii shalay teetalkooda intay sheegteen lahaa sulaadiin baanu saxeexnay waananu ka noqonnay ee cuqaasha ahaa baan saaranay. Nimankaa niman beryahaba burburka reerka waday oo kala qaybinayay waxaanaan garanayna waday ayaa aad aan u iftiiminayaa. Nimankaasu mujtamaca wixii ay dhex mariyeen iyo Somaliland iyo ummadda qarannimo nala leh intaba waanu ka xaal siinaynaa. Waxa weeye maalin walba dee reerka intuu nintunka ku soo qaato inuu meel nin dan leh oo nin jeebka ku sito inuu meel isla taago oo idhaahdo munaasibaddaa haddii la idhaahdo aan qabtay iyo waxaasi bahaa ila leh, bahana meel ay isugu yimaadeen aanay jirin oo waxay kaga wada hadleen danta reerka, taas waa xaaraan.
Intaa markaan tusaalaha guud ku bixiyo, waxa ugu horeeya Liibaan baa ugu horeeya. Jawaabta ugu horeysa isaga la siin doonaa. Jawaabta la siinaya waxa weeye, Liibaanow, anugu doorta waxaan haystaa kaadh aan leeyahay, adiguna waxaad haysataa kaadh ammaane ah. Waxaana la yidhi shay aanad lahaynin cawradaadu ma asturo. Waayo waxaad ku sugantay dee ninkii lahaa ku yidhahdo nisi. Markaa shaygu haddaanad lahayn dhaxanna kaama celin karo, dee cawradaada ma asturo, waa ninkii lahaa kaa qaato maad ku sugantay. Waxaan si kuu sheegayaa, agaasimaha aad eedaysay markii kaadhkaa ammaanada ahaa ee laguu dhiibey aada la luntay eed shaqadii loo baahnaa meel aan ahayn la aaday, hadda waa ee lagaa xidhay isagoo 5 sannadood kaa xidhan. Horta agaasimuhu waa ninkii kuu furay. Waxaanay ahayd inaad uga mahad celiso ood ku abaalmariso, uga abaalgudda ayay ahayd, laakiin inaad eedayso xaq uguma lihid. Arrinta noocaas Waxa weeyaan mid aan kugu habboonaynoo waxay sida Soomaalidu tahay oo arrintaada ay waagi tahay dee kubartoo kaama xiiso gooye, kubartoo kuma noqdo, waa isku barteen. Intaas waa intaa. Agaasimaha iyo xubnaha dowladda midnabana ma laha eede. Sida idinkuba qaarkiin ay ka hadleen, dhaqanka dee reerkaa soo doorta, xagga reerka ka timaada, dabeedna bursees bay martaa, waxaa loola tagaa cidda ay qusayso, iyaguna waajibkooda ka gutaan. Markaa wax dee reerkuula yimid ayuunbay waajibaadka ay lahaan ka mareenoo ay dee ka guteen. Saasaan eedu ahayn. Dee Maxamed, horta waxa fiicnayd inaanad dee horta inaad cid uun dadka ka reebto waxaanbaysabaa ku eedeede sulaadidii iyo haddii la yidhahdo cuqaashii iyo xukuumaddii iyo raggii xilka reerka u hayey, dee intaba waad soo martay. Waxaan laakiin xusuustay beri aynu wadagelaynay qaalin yaroo geeliina ku jirayoo saa xagga hore ka martana uu suun kugu seeri jiray, haddaad dhinaca ka martana feedaa bukayoo malax ka keeni jiray, haddii xagga dambe laga marana isaguna dee wuxuun ka farsamayn jiray. Kaasaan soo xusuustay. Hadalkaasina waa kaasoo intaa u dhaafi maayo.
Ugu dambayna waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Cismaan Yuusuf Odawaa, waxaana uu jawaab bixiyay hadalka ka soo yeedhay odayaasha beeshooda. Waxa uu sidoo kalena sheegay in uu isagu yahay suldaanka rasmiga ah, dhowaana la caleemo saari doono, waxaana ugu baaqay dhammaanba beelaha Bahaduqsi inay ka soo qayb galaan caleemasaarkiisa uu sheegay dhowaan lagu qaban doono duleedka magaalada Hargeysa.
Mahadda labaad, marti sharaftan ka soo qayb gashay madashan bilan ee boqoran ee aynaan waxba cidna ku xumaynahayn ee Bahaduqsi, raggan Bahaduqsi ee meesha jooga, iyagana waxaan leeyahay 100% waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, idinkana waa mahadsantihiin baan leeyahay. Ta kale, halkan anigu umaan soo istaagin anaan cid Bahaduqsiya. Raggii shalayto meeshii ka hadlay laba qaybood baa hayaanoo cuqaal warabka waddanka ku jira uu qayb ka yahay, burburkaasna aanu ummadda Somaliland kala mid nahay haddaanu Bahaduqsi nahay, ay kow ka haayeen markaa nimankaa odayaasha madax dhaqameedka. Ilaahay fadligii waxaan u mahadnaqayaa cuqaashu kol hadday ii markhaati fureen oo iyagu shalay meeshii ka fureen inay macnaha burburka Bahaduqsi iyagu kow ka haayeen, waa Ilaahay mahadii, waana cafi saacaddaa laga bilaabo. Waxaanan leeyahay madasha iyo gogosha khilaafaadku way fidsantay. Caleemasaarkaa laydiin sheegayna waa jiraa, Bahaduqsina way ku dhan tahay. Kasoo qaybgal wanaagsan baan leeyahay. Macal cuqaasha way casuuman yihiin, waanan ka casuumayaa inay kasoo qayb galaan madasha caleemasaarka ee dhowaan soo socota, insha Allah bidnillahi karim. Qodobka labaad ean ka hadlayaa waxa weeye laba qodoboo boolojiis ah. Rag waaweyn oo sulaadiina ayaa sheegay inuu Maxamed Yuusuf inanta uu qabaan adeer u ahay. Dee anugu Maxamed Yuusuf waxaan ku ogaa inuu Sacad Muuse ka qabo, anugu goortan Sacad Muuse noqday dee garan maayo, taasna waa lala waayo. Inankaasi waa inan wanaagsan oo shaqadiisa ka adag, maadaama inan wanaagsan oo shaqadiisa ka adag beesha nin farageliyana aanu hayn, wax ilmaadeertinimo ka sokaysa oo naga dhaxaysaa ma jirto. Taana waan caddaynayaa dadka. Aflagaadadii ka soo gaadhay ragga qaarkiina waxaan leeyahay, agaasimi, anigoo suldaankii guud ee beesha Bahaduqsiya, xaal iyo boolojiis baan kaa siiyey. Cid kale oo aan xaal siinayana way jirtaa oo niman meesha ka mid ahaabaa nin jiif caaqil Cabdi Jaamac la yidhahdo, Cabdi Qodhba ninka ugu magac dheer, iyo niman Abubakar Muuse oo aflagaada soo gaadhina waxaan leeyahay, iyo salaadiintii la aflagaadeeyeba, xaal iyo boolojiis baan hawada soo marnay.
Intaa kadib waa wax qodobkayga kale waa duco. Waxaan leenahay Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo, Ilaahay dad iyo dunyaba hayna barakeeyo, Ilaahay madar khayr qaba cirka haynaga siiyo, Ilaahay dhulka barakadiisa hayna siiyo. Ilaahay casaawajallaa waxaan weydiisanayaa inta yare khalkhalka iyo khilaafka yare bahadda ku jirtana kii dhammeeya inuu Allah iga dhigo. Waa daacad bay iga tahay, dadkaas waxay igu soo doorteen inaan khilaafka soo afjara ee Ilaahay idankii kii afjara Allah iga dhigo. Cid wal oo bahaduqsiya oo mid dambaabay oo soo noqday iyo mid kaleba waa shicibkayga, waanu ducaynayaa oo waanu ducaynaya. Waxaan leeyahay towbadda Allah ina waafajiyo. Duca ballaaran baynu dhiganaaye, waxaan leeyahay kasoo qayb gale, Ilaahay waddankana khalkhalka iyo khilaafka haynaga ilaaliyo. Ilaahay Somaliland midaysan oo baraka leh oo khayr qabta ayaynu Ilaahay weydiisanay. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ilaahay ow adiga casaawajallaa waa ku weydiisananaye naxariistaada iyo roobkaaga iyo raxmadaada awgeed khilaafka iyo khalkhalka waddanka ku jira iyo kabahadduqsi ku jira baa nagaga saar. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu cala rasuuli llahi. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa.